75 arday oo bartay qaar ka mida noocyada kala duwan ee xirfadaha laydhka, dawaarka, laxaamadda, biyogelinta, qurxinta dumarka iyo xirfado kale ayaa maanta munaasabad qalinjabin ah loogu qabtay Hotel Taj Plaza ee magaalada Gabiley. 45 arday oo ka mid ah ardaydani ayaana wax ka bartay dugsiga farsamada gacanta ee Gabiley oo ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaana ugu horeynba munaasabadani ka hadlay
Oo ay ku qalin jebinayaan arday 80 arday ku dhow ka kala socda, 45 arday oo ka qalin jebinaya dugsiga farsamada gacanta iyo EBT oo iyaguna ah waxbarasho meelo gaara ka socota oo farsamada ah.
Gabiley Technical Institute waana dafcaddii ugu horreysay ee ka baxda dugsiga farsamada gacanta Gabiley. Waxay farxad weyn u tahay shacabka reer Gabiley.
Taageerina si horba lagu dhawaajiyey in la dhiirogeliyo inantii dawaarka baratay dawaar lagu shaqo geeyo, inankii laxaamada bartay meel albaabada ah loo furo.
Dhalinyarta maanta madaxa sare u soo qaada ee farsamada taa kaalintii horreysay ka galay adduunyadana waxaa lagu dhisaa ee lagu haystaa waxa weeye waa farsamo.
Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarta ka qalin jebinaysaa, nooc walba ha ka qalin jebiyaan, ama leydhka ama biyaha ama hablaha makiinada.
Waxaan leeyahay Maayar Aamiin Cumar Cabdi, waad mahadsan tahay maayar, saad noo garab istaagtay. Ardaydayada waan u hambalyeynayaa.
Ka aniga ganacsada ahaan inaan xabad electrician ka qaadan doono ardayda maanta ka soo baxday dugsiga.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo agaasimaha guud Axmed Abakor inaloo qabtay tartan qiimeyna gobolka Gabiley waxa wanka u qaaday oon anna ku hambalyaynayaa, idinkana idiin sheegaya Maxamed Aamin Cumar Cabdi.
Ugu dambeyntii waxaa mikrofoonka iska daba qaatay Xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida aadka uga soo shaqeeyey mashruucani, islamarkaasina iminka ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, maayarka degmada Gabiley, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Taageerada u weyn ee hawshan aan joognaa inay hirgasho waxaa suurtogeliyey guddoomiyaha degmada iyo golihii hore. Waxaan celinaynaa hay'addii hawshan gacanta weyn ka geysatay, hay'adda Save the Children oo hawshan gacan weyn ka geysatay, hawl socodsiinteeda, macallimiinteeda, qalabka wixii loo baahdo ee consumable ee la isticmaalaya xarbixinaysay oo gacanta ku haysay oo iyaduna naga caawinaysay hay'adda Save the Children. Iyadna runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Wasaaradda waxbarashada oo agaasimihii waaxda farsamadu naga joogo, iyaguna role fiican ku lahaa runtii, iyagna aad baan uga mahad celinaynaa.
Ardayda waa la sheegay tiradoodu inay 75 tahay. Intooda ugu badanina waxay ka qalin jabisay dugsiga farsamada gacanta ee Gabiley oo ah 45 arday oo ku kala qalin jabiyey afar xirfadood oo kala duwan, halka ay 30 ardayna ka qalin jabiyeen qeybta la yidhaahdo enterprise basedka ee ah ganacsatada. Ardaydani xirfadaha waxay soo kala qaateen muddo 4 bilood iyo 6 bilood kale ah. Qolo walbana waktigoodu wuxuu ku base garaysnaa manhajka ay qaadanayeen. Mid ka mid a qaybaha ay qaadanayeen oo qaybta mobileka la yidhaahdaa pilot buu ahaa, waddankeenna wuu ku cusbaa.
Annagoo dowlad hoose ahaan ka duulana dhiirigelinta dhalinyarta iyo kor u qaadista xirfadahooga ayaanu mashruucaasi isu qaadnay in gobolka laga hirgeliyo. Mashruucan iminka hay'adda Save the Children ay naga caawinaysa iyo iskuulkuna waa kala gaar. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa inanta keliya ee 75-kaa ku jirta. Inantaa maalintii u horreysay aynu kormeerka iskuulka ku tagnayba waxaanu u ballan qaadnay inay dowladda hoose shaqaale ka noqonayso. Sidii aanu ugu ballan qaadnay baanay ka tahay oonu ku qaadana annagu ka dowlad hoose ahaan inantaa iyo laba kale weldingka iyo qasabadaha plumbingkaa baanu qaadan doonaa.
Inoo hirgelisay mashruucan, laakiin iskuulka farsamada gacantaynu u baahannahay waa iskuulkaa u baahan in lagu maalgeliyo malaayinka doolar oo la keeno mashiinadii lagu shaqayn lahaa, dabadeetana uu dadku noqdo inaynu ka soo baxaa isaga oo fasalka sideedaad markuu ka baxo uu farsamada gacanta galo.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.